Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dadweynaha iyo daafaha caalamka meel kastaa ku nooshahay, waa ku salaamayaa. Waqti wacan iyo waqti kasta, xilli kasta ay ku tahay, kulan wacan iyo kulan wanaagsan. Kanaalka Burco TV haddaad ku cusub tahay, subscribe tay saaran, inaan la garay, ina share garee. Haddii aad hore ila joogtana, muuqaalka ii share garee, inaan la garee, ha iska dhaga mari. Yaa maalmahan waa lay haystaa oo laygu adkaynayaa, dhibba ma laha futadeeda haddaad gu adkayso. Maanta haddii aad gu adkayso, anigu dadaalka waan wadaya. Haddii aad igu adkayso, dadaalka maanta waan wadaya. Dadka TikTok igu jira, hal muuqaal baan duubaa, ma idhaahdo war ila gareeya iyo follow gareeya, waxa ma idhaahdo, waayo codkaygu meel dheer buu gaarhaya. Laakiin halkan waan ku cusbaa. Daawade, haddaad isku daydo inaad xasido, inaan la garan weydo, ina share garan weydo, aniga maanta halkan aan joogo waa kasii fogaanaya. Waxaa dhici doonta maalin aan muuqaal kuu soo gudbiyo, subscribe saar iyo ila garay iyo share garay aanan ku odhano 100,000, 200,000, 300,000 ay daawato, laakiin waad iskay nacsiinaysaa. Laakiin anigu maalin walba dunidu waa level level, levelkaan maanta joogo waa kasii saraynaya. Shalay kan maan joogin, 7000 ma haysan, muuqaaladeeda 10,000 iyo 5,000 may daawan jirin. Wariya aroortana waa kasii dalaacaya. Laakiin adigu idaawanaya, subscribe tay saaray, hayxaasin, waayo wax kasta aan ku hadlo iyo wax kastoo aan idhaahdoba anaa fikirkayga xor ah. Horta dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad baa dadweynaha iyo daafaha caalamka meel kasta ku nooshahay. Waxaan maanta ka hadlayaa laba qodob. Waa qodob xaaladii magaalada Laascaanood iyo qodob Muqdisho ah. Labada qodob waxa weeye, horta reerkii Hartiweyne maanta wuu isku raacay inuu Idoor iska celiyo, Isaaqna iska celiyo, meel la iska mariyo. Maanta waxaa dhacay mudaharaad lagaga mudaharaadayo Boosaaso iyo Garow iyo adigu Puntland oo dhan baa mudaharaad ka dhacay lagu taageerayo Khaatumo ama SSC ama Dhulbahante, iyadoo calanka la lulayo, iyadoo la kiciyey dadkii, iyadoo daaradooda soo gurmada layidhi. Barnaamijka labaadaan kuwa baqaadaya waxaa weeye, gobolkii Sool maalmahanba garaadada iyo hanjabaad soo dirayay in dhawey dagaalma dhicin, iyaguna way aamusano, way gaabiyeen, Somalilandna way ka aamustay. Waxaa la rabaa si la isugu aaminsan yahay in Dhulbahanta wuxuuda hoosta ka wato. Taasuna waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, magaalada Muqdisho maalintii ciidda waxaa ka dhacday, saad sawirka halkaa uga wada jeedaan, rag iyo dumar ayaa beydkii Ilaahay ku wada tukado, salaad ku wada xidhay. Naagaha qaar foorfoorara ayay nimanku eegayeen. Masaajidka xilligii la gelay waa la istuutuujinayay, fitada inanta faraa laga gelinay, waa la tahraabanayay. Waxaa magaalada Muqdisho ay 60-ka sannadood la ololeyso, aanay horumar la gaadhin, ee la gubanayso, ee la qarxayso, waa macaasida. Beydkii Ilaahay baa la yidhi iidii ku tukada, rag iyo dumarka xaggiisa ku dhex tukada. Waa la isdhex galay, waa la istuutuujiyey, waa la isku wasimay. Xalayna tanaa ka dhacday, gabadh la aroostay oo qaawan. Waay, bal mudaharaadka halkan baan horta ku horraysiinayaa. Mudaharaadkan ka dhacay baan ku horraysiinayaa Puntland. Daawo.
Xisbigana waa mideeye, hogaanka wadigana waa mideeye, martidu doorta waa mideeye, dowluhu una siiye waa mideeye.
Waka mudaharaadkaasa maanta dhacay lagu soo dhaweynayo Khaatumiyo SSC, Dhulbahante, Hartiweyne, walaalahayo noo kaalaya, cadowga iska qaada, oo khudbado badan bay lahaayeen, khudbado badan ayay lahaayeen. Waay, qodobka labaad aan u gudbaya waxaa weeye, warree Muqdisho inan baa xalay arooskeeda dhacay. Inanta murbay ahayd iyo gacan. Bal daawada.
Markaad noqontaa dadabta balaygu didaya oo layga daraya aydadeeraale. Dumarugu filroonay dayax shan iyo
Waay, waxaan oo kale hadda maxaynu ku sheegnaa? Waa inan Soomaaliyeed, dee way qaawan tahay, jidhkeedii baa inoo muuqda. Miyaynaan diinta Islaamka haysan? Soomaaliya miyan diin Islaam lagaga dhaqmin? Waxaan oo kale, bal adigu Soomaali baa tahay, maxaad ku tilmaamay hablihii Soomaaliyeed maanta 2023 halkaasaa la maraya. Tana arooskeedii xalay dhacay, aroosyada dambana waxaad ka arki doontaa waxyaalahan iyo wax kasii dhaqan xun. Niyo warrin, qodobka halkaasa ku dhaafaya. Qodobka labaad aan idiin hayo, qodobka saddexaad aan ka hadlaya waxaa weeye.
Qoladii Daarood Ismaaciil TikToktii Majeerteenkii Ogaadeenka waa isku jaray. Majeerteenow, annagu harti baanu nahay oo dagaal baan ku jirnay, Absami iyo Ogaadeen noo soo gurmada. Iyo war anagu Ogaadeen baa noo Absamaan noo, waxaanu degnaa Etoobiya, Etoobiyaan baan la dagaalamaynaa, adba nooma timaadide oo Itoobiyaanka markaan la dagaalamayne 2005-tii naasaha nalaga jiraye, jeelka naloo samaysanaya jeelogaadeeniya, noomaad soo gurman hartiyow. Ayay maanta sheekadii baraha bulshada taaganta. Dagaal culus ayaa halkaana ka dhacay. Waa halkii aan anigu rabay si madaxa laysula galo. Dhulbahantii Ogaadeenka way caayeen, waxay leeyihin Falastiintii. Majeerteenka waxaa caayeen, waxay leeyihin bari culustii. Midh laysuma reeban, maryaha layskala baxa. Dumar ma noola Daarooda, rag Daarooda ma noola, caaqil ma noola, cuqaal ma noola. Balta kuwa raggan hortayla dhegeysta, Ogaadeenkay ku horraysiinaya.
Dhabayacadu dhici mayso inaan dhiboon hartiga kala dhirbaaxayo. Dhabayacase waa waxaan laan dhaqanka Soomaali oo dhaar baan ku marayaa inuusan dhalinba Daarood. Dhawaaqoodu waa dumar sidii dhabana waaweyn. Waxaad maqli adoo meel iska fadhiya wax soo dhadhawaaqaya, gabadh baad moodaysaa.
Waa Majeerteenkii kuwaas. Majeerteenkii baa intaa la qabtay baa aakhira laga xidhay. Aakhiro, aakhiro tus Ogaaday baa ku qoonsaday waay. Bal Majeerteenkiina barkoodii baynu gudagalaynaa, dhegeysta.
Doqonkii Ogaadeen ahaa dowla laga qaad, maantana doqonkii Xamse ahaa xilkii laga qaad baad rabtaa inaad iga shaxaado, sow maaha? Ha, ruuxani maxay ahaayeen? Maxay yidhahdeen? Ahullu mingas Cali Dhuuxo agar yachalow indheetawlu Daarood indhanam xaysaa u daldaleen, saasuu u eegay suri duni dhabaqi.
Waa kuwa iyagii Ogaadeenkii iyo Majeerteenkii iyo Dhulbahantiina waa laysku rugmado, marba noola shuf iyo mururo. Hooyadiina nagaa wasna, hooyadiina nagaa sida niri, sawdikii sidan ahaa, sawtii gela laga qaaday, doqonkii baa Ogaadeen ahaa dowla laga qaaday, nacaskii Majeerteene berida weynaa laga dhanaansay. Halkana oodaheedii baa qarxay, ba oodaa qarxay, barta oodo ayaa qarxay. Waa layslaayay, waa laysnaara, aakhira layska dhiga, gubbo iyo gumbo baa layska dhiga, waa laysnuugay. Halkana waxba ma harin inuu dagaal Etoobiya ka qarxo, Dhulbahantaha Etoobiya iyo Majeerteenka degan mirbir loo laayaba ayaa iminka hawsha ku socota. Waayo cuqaala iyo caaqil iyo waayeel iyo wax kada dumar marba la isma dhigin dee. Waa kuwa Daaroodka dee, Daarooda islaaya oo isku madha oo shub iyo murug dhaha. Annaga niyo waxba nagama gelin, annagu waanu haynaa. Laascaanood baynu joogaa, Goojo haddaa la joogaa, dee wax iska celiya, baraha bulshada ha iska cayna oo marra Falastiin iyo futafariin iyo fiinfiin annagaa noola imanina. Annaga haddaad Falastiin tahay iyo haddaad bari macaan tahay iyo haddaad bari dheer tahay iyo haddaad magaranaysaayay dhiiqa dhiiqa tahay, annagaa noola iman. Waay, halkaana waxaa ku dhaafayaa maygii. War waxaa jira war baa soo kordhay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo la taliyihiisa waa laba nin oo Daarooda, waa nin Mareexaan iyo Majeerteena. Waraaq baa la gudbiyey, waxaa laga gudbiyey dowladda Jamhuuriyadda Somaliland in ciidamada mushaharka laga gostiyo wixii caalamku siin jiray. Wafdidii Maraykanka ayaa la soo hadashay madaxweynaha. Waxaa la yidhi waraaqdaasaa la soo gaadhay ee maxaa ka jira? Xasan Sheekhna weli lamaanaan hadlin, aan loola hadlaanu doonay inaan biixi waa yaabo. Waa la tegey, Xasan Sheekh baa la wacaa. Raggii wafdida ahaa ee magaranaysa Maraykanka iyo dee u qaabilsanaa Qaramada Midoobey ayaa caddaanka ahaa baa soo wacay Xasan Sheekh. Ma ka warhaysaa baa la in naloo soo gudbiyey dacwad, nalaguna soo gudbiyey colaadda ka socota gobolka Sool, lana yidhi war mushaharka ciidamada la siiyo iyo wixii Somaliland qowtol daruuri dibadda uga yimaada iyo Qaramada Midoobey ha la joojiyo. Waraaqdaa ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ka soo baxday, Xasan Sheekh oo warba ka haysa oo waraaqda saxiixaaga ma ku dhaco, ma soo maray? Xasan Sheekh waa nin la dheero la jala jadhale. Wuxuu yidhi war wax anigu waddankaana haysta, waxaan soo qoray iyo wax aniga laysoo ogeysiiyey iyo wax aniga lay keenay midna ma jiro. Nimankiina afka lagaga dhufto waraaqda, war wax nagala tega bale. Waana niman Daarooda, waa nin Majeerteen iyo nin Mareexaana. Daaroodiisin bay wadaan, Somaliland bay weerar ku yihiin, xagga caalamkay ka tegeen. Waxay tidhahdeen qarbuda waxa laalay wixii irsaq dabadda inaga soo geli jiray ama ciidama ka soo geli jiray ama Somaliland ka soo geli jiray ama de meel walba inaga soo geli jiray. Tiina waa la beeniyey. Maanta haddaanu Xasan Sheekh haysan, kufurta bilaahi taa waa oo Farmaajo haysto ama nin Daarood haysto, waa saxeexaya ya. Halkaana qarbudaad baa inaga saarnaan lahayd. Ilaa runta Iyo realga la isu sheegaa. Muuqaalkan hadduu soo galo, daawada, sii share garee, like tanaysaa, subscribe tanaysaa. Haddii aad xaasido ay wey heerkan maanta joogo waa dhaafaya niyo. Berrito waad ii baahan doontaa, aniguna berri kuma aqaan, laakiin maanta alla waa hadlaya, adna waa taageeraysaa. Si aad ii taageersan tahay igu share garee.